Wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ay weheliso wasiiradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinde Jaamac Xirsigaani ayaa maanta waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen cisbitaal u gaar ah hooyada iyo dhallaanka oo hay-adda Qatar Charity ay ka hirgelisay degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Xaruntani caafimaad oo ay dhistay islamarkaasina qalabaysay hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa ugu horreynba qaybaha ay ka koobantahay ka warbixiyey Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Al Ashcari iyo Cabdifataax Mire oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-addaasi Qatar Charity.
Ka ahaano xadhig furistan MCH kan qiimaha badan leh, xogogaal baa anugu ka Cabdifataaxaan u ahay hay-adda Qatar Charity. Runtii waxaa sharaf weyn u ah inay maanta sanadkan gudihiisa intay dhagax dhigto, isla sanadka bishii lixaad iyadoo aan gaadhin haddana la xadhig jaro. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in baahidii aanu ogeyn ee aan u keennay halkan ay daboolmayso.
Marxaladda saddexaadi waa marxaladda maanta aan u joogno oo ah inaan xariga ka jarayno MCH oo dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay 8 qol oo ay ka mid yihiin xafiiskii maamulku fadhiisan lahaa, qolalkii la isticmaali lahaa, suuliyadii, masaajidkii dadka imaanaya ay ku tukan lahaayeen. Runtii waa MCH dhammaystiran oo qalabkiisii wata. Waxaan rajaynaynaa marxaladdaas saddexaad een maanta u joogno inaan halkan soo gaadhno. Aad bay runtii annaga farxad noogu tahay. Waxaan filayaa degmadana farxad bay u tahay, sidoo kale wasiir Hindo oo ka soo shaqaysay arrintaana farxad bay u tahay. Waxaan filayaa waxay farxad weyn u tahay sidoo kale wasiir Cumar oo isaguna mas-uuliyadda la wareegi doona MCH kan maadaamay hoos tagta wasaaradda caafimaadka. Shaqadan maanta halkan ka qabanayno maaha oo keliya inaan furno MCH kan. Waxaan bixinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ahee duruufuhu hayaan. 300 oo qoys ayaan raashin nadiif ahoo si fiican Ramadaanka inta ka dhiman iyo in kaleba ay ugu isticmaali karaan baan siin doonaa.
Maanta laga bilaabo hooyadii iyo caruurtii iyo dhalaankii waa way furanta. Galabta laga bilaabo waxa weeyaan waa loo shaqaynaya hooyadii iyo dhalaankii. Wasiirkaa cusub iyo annakaba ilaahna nagu asturi.
Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi, waxayna dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Qatar Charity iyadoo u hirgelisay cisbitaalkani.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah furitaanka rajaaynu in badan degmada Waridaad ahaan iyo shacabka degmada guud ahaanba Saraareed, deegaanka Saraare ay sugayeen ayaa maanta Ilaahay uu ka dhigay maalintii la furayey oo ay noqotay maalintii xadhigga laga jarayey.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinde Jaamac Xirsigaani iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxayna hay-adda Qatar Charity ku bogaadiyeen cisbitaalkan u gaarka hooyada iyo dhallaanka oo ay tilmaameen inuu yahay mid baahi ballaadhan ay u qabeen guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaamadani.
Qolada Qatar Charity ee MCH kan quruxda badan leh ee sida fiican loo qurxiyey ee MCH ba ka ballaadhan dhistay, marka hore waan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxqabadkiinna iyo gobolka mar haddii aad cagta soo geliseen, kolley waxyaabo kale oo baahiya oo aannu idinka baahannahay baa jira, codsigana waannu idiin dhiibanay.
Ahaantii waxaa mahad iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee dhismahan qiimaha badan ee dhaxalgalka ah inoo fulisay, iyadoo oo wakhtigii aan codsigaa u dhiibay aan filayo inuu ahaa Abriil. Waxay bilaabeen Abriil baan filayaa mise Maaraj bay bilaabeen dhagax dhigeeda. Maantana waynaga xadhigga ka goynay. Ballantooda axdiga leh ee tii Ilaahay dardaarmaya, dadaalka islaamnimo iyo damqashadeeda aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhanka kale waxay aad iyo aad sharaf igu tahay inay noqoto xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee Waridaad xaruntii ugu horreysay caafimaad ee aan booqdo ee aan xadhigga ka jaro. Sida ay wasiir Hinda sheegtay, waxaa arrintaa aan u sameeyey waxa weeye waxaan dareensanahay baahida ay gobolkani u qabo adeeg caafimaad geysata. Intaa waxaa dheer, mar haddii xaruntii aynu maanta furnay, macnaheedu ma halkaasi ku istaagaysaa. Waxa weeye maanta waa bilow, galabta laga bilaabo adeeg wuu bilaabmaya oo waa loo adeegaya hooyadiiyo dhallaanka.
Sidoo kale hay-adda Qatar Charity waxay maanta deeq raashina u qaybisay ilaa iyo 300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmadaasi Waridaad. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.